Daahir Calasow geedka inuu iga jabsado rabaa. Magacaa waaya. Magacaa maan rabaa ani. Ani ma kasaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Kismaayo Media oo aad maalin walba kala socotaan xog wixii markaas u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Maanta waxaan ku wadaa ninkii ugu saameynta badnaa toddobaadkii tegay ee markaasi Soomaalidu ay u arkeen inuu yahay mid mudan in markaasi lagu soo dhaweeyo baraha bulshada. Shamuuri magaciisa haddii aad maqashaba waxaa kugu soo dhacayso ereyadii ay ahaayeen maasha Allah, insha Allah iyo guddoomiye wixii aan ogahay ayaan sheegi doonaa. Waa ereyadii oo markaasi kusoo caanbaxay. Shamuuri waa nin hal maalin gudaheed 300,000 oo followers ka helay ee bartaasi TikToka. Ilaa iyo xilligani dad ayaa kusii qulqulaya, lama saadaalin karo xilligani halka uu sii marayo. Half million ayuu kusii dhow yahay. Waxaa markaasi la leeyahay dad ee markaasi ee iyaga qudhoodu 5 sano, 6 sano TikTok ku jiro, isla markaasina arrintaani ay la noqotay mid la yaab leh, ayaa waxa ay leeyihiin inaguba intaas ma gaarin intii aan ku jirnay aaladda TikTok ee sidee bay ku dhacday? Waa laga yaaban yahay ninkaasi. Xilligaanina dad badan ayaa follow sii dhahayo TikTokiisa oo markaasi waxa uu sii marayaaba isla markaasina kusii dhadhow yahay half million. Ninkani ayaa markaasi kusoo caanbaxay inuu markaasi markhaati ka noqdo kiiskii Luul Cabdicasiis ee markaasi ninkeeda uu gubay, isla markaasina lasoo istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintaasi kadib markii ay dhacday, ninkani ayaa waxa uu markaasi mid ka mid ah telefishinada dalka u sheegay in gebi ahaanba shaqadii laga ceeriyey. Sababta ayaa waxa uu ku sheegay in uu kasoo muuqday baraha bulshada. Sidoo kale arrintani ayaa waxaa looga dhigay in markaasi lagu beegsan karo isaga caasiga uu wado, sidaas daraaddeedna ninkii uu lahaa uu uga dhigay. Waxa uu yiri ninkii lahaa caasigaasi, ma ii kaxaynaysid, waxa uuna noqonayaa mid la beegsado. Ninkani xilligani waxa uu sheegtay inuu yahay shaqo la-aan, sidaas daraaddeed waxa uu ku soo biiray aaladda TikTok. Hal maalin gudaheed ayaa waxaa lagu gaarsiiyey 300,000 oo followers. Hadda aan kula hadlayo lama saadaalin karo halka uu sii marayo, half million ayuu kusii dhadhow yahay. Dadka qaarna la yaab ayay ku noqotay arrintaani. Bal ila daawo dadkii TikTok ku jiray iyaga qudhoodu waxa ay ka leeyihiin arrintaani. Waxaan dhihi karnaa ninkani waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa toddobaadkani. Daawade, haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sii share garayso, asxaabtaada aada la wadaagto, like-na aad soo tiraahdo muuqaalkani, si markaasi ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xiga ee halkani aan kusoo baahin doono.